Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa ogtihiinba, qisaday Nuuro ayaan soo daynayaa maanta oo Arbaco eh. Markastaba jeclahay inaan ka hadla Nuuro, ka hadla Nuuro. Markastoo ka hadlaaya waxaa noqdaa sad aan noqdaa. Maxaa dhacay? Yacni aniga ma jeclaysan lahayn inaan dhibaatadaas ilmahayga ku dhacdo, ma jeclaysan lahayn. Marka cunug maskiin haddii ku dhaco, waxaasoo kaleeto aad aan sad u noqonaya. Ilmo kastana mas-uul inaa ka noqoto hooyo markaa tahay, sad aa noqonaysaa, madluun aa noqonaysaa. Cunug dhibaateysan markaa aragta aada madluun noqonaysaa. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaah hanoo kasina caafimaad awlaadeena ku korsano. Ilaah caafimaad hana siiyo awlaadeena ku korsano. Ilaahay managa ceshta caafimaadkan, yaa Rabbi. Nuura qasadeedii, iyadoo geela ilaalinaysa ayaa geelii habeen madow ay tahay geelii waxaa soo weerar libaax soo weeraray. Libaaxii wuxuu ku dhagay hal geel oo ugu dhagay kuruska, ugu dhagay kuruska intii kasaysaba kuruska ugu dhagay, halka doodka korkiisa kuruska ah ayuu ugu dhagay. Geelii wuu cabaaday. Geeli markuu qayliyey, abtigeedii iyada markaas la jiray, geelii wuu orday sida ugu soo dhiciyo libaaxa ugu soo dhiciyo. Ayadana way ka daba oroday. Markii ka daba oroday, geedihii dhan ayaa dharka ka reebtay. Caasha Nuuro habeenkii wax uma jeedo, maalinta bay wax ujeedaa. Haddaan qiyaasan, waxaa wax habeenka wax uga jeedan calciumka. Markii qofka oo waxyaalaha calciumka laga helo, sida caanaha iyo hilibka, waxyaalahaas calciumka laga hela ma ku dadaali jira. Nuuro way haysatay, alxamdulilah, oo waxyaalahaas yacni ma hel ma ku dhahay, way haysatay, alxamdulilah. This is true history. Horta mar kastaba ogaada, waxaan ka hadlaya bil Rabadaan lagu jiraa, mareeb inaa wax been iyo wax lamid inaan wax kusoo dardaro ma jecli. True history waaye. Markii caanaha iida way diidi jirtay, hilibna badanaa reer miyiga ma cunaan. Geel way jecel yihiin oo geel inaa la qala ma jecla iyaga. Geel in markuu dhimanayo nafta ka baxaysa le inay qalaa maahan, geela ma jecla inaa la qalo. Reer baadiyaha geelkooda aad u jecel yihiin. So marka Nuura markii oo indhoolo ay noqotay oo oroday, marba geed ugu reebanaya, marada ugu reebanaya. Sidaa ogtihiin, reer miyiga hal maro le qabaan, ma qabaan laba maro ma qabaan. Halkii maraba geedkii soo reereebti, wax yariis le uu soo heray. So wax yariiska ahaaye nafta kula gaartay, waalidkeed kula gaartay. Waa qofku waa qiyaasa, maskaxiisa qiyaasana. Qofku wax qaylad meesha ka yeeraysa u ordaysa. Hadda indhoolo tahay, cashaa meel kale maskaxda maliid, aad meel kale ma ordi kartid, meesha lagaa jira le u ordi kartaa. Alxamdulilah, wax dhib ma ku dhicin. Yacni subxaan Allah, qofka Ilaahay badbaadsanaya ayaa Ilaahay badbaadinaya. Haddii Ilaahay subxaana watacaala kugu tirgal inaa noolaato, waa noolaanay. Wax kastoo kusoo weerara waxba kaama taraayaan. Nuura maalmaha mah kamid eh waxay aragtay libaax oo geed hoostiisa oo ku jiro oo iska baray laba oo ari meeshaan iska haysto, iska cunayo, oo geed hoostiisa iskaga jiro, asi iyo ilmihiisa iyo naagtiisa. Way iska fiirsatay. Subxaan Allah, Ilaaha ka badbaadiy. Imagine, ilaa hadda daa soo xasuusto waay yani iida ma ogeyn miyaa waxaan dangerous inay yihiin bacdeen? Because dadka waaweynka badanaa markii libaaxa arkaan aad ay uga cabsan jireen. Ayaday ma ka cabsan jireen libaaxa iyo waraabaha. Aniga waqti xaadirkan magaciisaba ka cabsanaa. Meelaha xayawaanada markaa ugu tago, wallahi aada uga cabsanaa. Anigu waa fahansanahay inay dangerous kuwaan yihiin, aad halis u yihiin, dadka ay dilayaan waa fahansanahay. Saas darteed ciidameydii ma fahansaneen, cid u sharaxda ma jirin. So Ilaaha maalintaas ka badbaadiyey, alxamdulilah. Nuuro qasadeeda aad ay u dheer tahay. Waxyaalaha qaarkood waxaan jeclahay inaa kasoo tago oon ka tago. Nuuro maalmaha maalin kamid iyadoo geel ilaalinaysa ayaa waxaa ku dhacda, waxaa imaaday sida reer magaalka qabiil qabiil isku dagaalaan, reer miigana waxay isku dagaalaan qabiil qabiil isku dagaalaan. Iyadoo geela ilaalinaysa ah waxaa u imaatay shan nin oo qabiilka iyaga kasoo horjeeda oo imaadeen. Marka inay dilaanay rabeen. Markaas ko wuxuu dhahay, "Intaan dilin anaga ka hor maa weydiina meeshay ka timaaday." Waaba ko marka wuxuu dhahay, way buu egtay kale, waaba waxla hubo way egtahay qofka. Markaas wuxuu dhahay, "Adiga waa kuma?" Markaasay u sheegtay, way fahansaneed iida inay dil loo socdo. Markaas waxay tiri qabiilkii iida ee ahayd qabiil kale sheegatay oo dagaal iyo waxba shuqul ku lahayn oo meesha iska deganay ay sheegatay. Markaasoo wuxuu dhahay midaas soo booda, wuxuu dhahay, "Gabadhan beenay sheegaysa." Markaasuu dhahay, "War way u egtahay qabiilka sheeganaysa, majeedo arageed ruyila wayna u ekeed qabiilka iida ay sheeganaysa, aad iyo aad ay ugu ekeed." Gabdhaha oo reer baadiyaha oo Berigaas waxaa lagu kasi jiray iyada qabiilkeeda, waxaa berigaas lagu kasi jiray timahay dadca jireen, timaha inaa la dabo la dabo la dabo iyagoo dheerdheer ahaan jireen. Nuura sidii wiilka camal timaha ugu xirneed, caashaan abtigeeda jeclaa inaa timaha ka xiiro muse jeclaan jireen. I don't know wuxuu timaha uga xiri jiray, ma fahansanin, laakiin timaha ka xiri jiray. Saas darteed waxay dhaheen mujeedadoo gabadhan timaha xiran. So I don't think ina qabiilka iida sheeganaysa waaye, qabiilka anagu socono ma aha. Sidee geela ugu tageen? Marka haddii qabiilka iiga rabaan hadday tahay inay dilaana ay geelkana ka qusan lahaayeen ama geelkana ka wada lahaayeen. Reer miyiga aad iyo aad ay cawaan u yihiin, waa waxa naxayn waaye, ma naxariistaana. Laakiin sidaasay tahayna dad dhulka miyiga dadka ilmaha waa la gey jiray, waa lagu soo tababari jiray inay xoog soo yeestaan, soo adkaadaan. Nabi all nebiyaasheen dhan baadiye wada tageen oo iyago xoolo soo dhaqaaleeyeen ay baadiyaha wada joogeen. Somehow haddii baadiyaha oo waalid aa ku haysatid beela waaye in ilmaha lagu soo tababaro, aaday u fiican tahay haddii waalid ku helo oo waalid kari gareeya oo haysta. Nuuro maalin maalmaha kamid eh waxaa dhacday abaaro ayaa dhacday, aada iyo aada abaaro dhacday. I don't know, markaas ma xasuustay waalidkeed melo ku maqnaay, ma xasuustay. Yani waalidka iida markaas la joogay, iida hooye aabo intaba, hooyadeed iyo aabaheed way kala tageen, hooye aabo intaba lama joogaan, yeeyadeed la joogtay. Markaas ayadeeda meel la jirta rayale aan ma xasuustay. Waxay cuntay baahi darteed, yacni intay socon waasay waxay cuntay beri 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 samaadkii maqaar meel intuu ku qalalay ku qalalay ku qalalay ku qalalay ayay cuno ka doontay cuntay. Somehow marka ku dhahay habeenkii ma hurdi karay. Nuura qasadeed markay Arbacada tahay qasadeed ma hurdi kari habeenkii dhan. Yacni subxaan Allah, waay hooyadii aabihii intee ciyaalka maxay u dayacayaan? Sabab ciyaalka loo dayacayaa? Ciyaalka somehow waa la iska dili jiray Soomaaliya ilaa no reason qaarkood loo dili jiray. Ilmaha xaquuqay leeyihiin, xaquuqda caruurta waa inaa la ilaaliyaa. Anaga insaanaan nahay, waa inaan fiirinaa caruurta, u naxariisanaa, si gooni ugu naxariisanaa. Almihiin sida caadiga ahaydba Soomaaliya warka aragtay ilmaha waxay u ordi jireen abti, adeer, habaryar, kulli loo ordi jiray ilmaha xagga ay sii jireen. Laakiin miyiga saas uma badno. Waay maxaa ka qaldanaan ma fahansani. So maqaarkii cuntay iyadoo sidii u dhibaateysan ay iskaga dhibaateysan tahay. Nuuro waxay go-aansatay, Nuuro maxay go-aansatay? Sheekada qaarar badan waa kasoo tagtagay cashaan ma jecla inaan ka hadlo. Inuu Nuuro yani waxyaalo badan yani ii sheegtay ma jecla inaan ka hadlo. Marka saa usoo yareeya, waxaan imaaneynaa magaalada imaaneynaa. Nuuro waxay go-aansatay inaa kasoo tagto baadiyaha, kasoo tagto. Aada ay ugu dhibtootay, aada ay ugu walwashay, aada ay u dhibtootay, dayac yacni caring la-aan, yacni wax oo daryeel la-aan aada uga heshay. Sida iyada u fahantay daryeel la-aan ay ka heshay. Naano geelaa la raacanaa, abtigeed iyada geela isla dhaqaalan jira. Abtiga waa iska baxaa, magaalada iska aadaa, iyada unbaa kaligeed geela ilaalinaysa, iyada baa jabaysa, iyada unbaa dhibtoonaysa. Waa cunug 11 years haddaa qiyaasa tips weelahaas camal ay ahayd, 11 years, 12 years meelahaas camal oo geel kaligiisa looga tagaayo. Walaah waa wax aada iyo aada u xun waaye oo geelas kaligiisa soo hoynaya oo mas-uul waxaas dhanka ah. Subxaan Allah, ani hadda 12 years aa guriga ku haystaa, babes camal oo ilaaliya. So somehow way fiican tahay ilmahayna meelahaas la geeya aada usoo adkaadaan, laakiin waxyaalaha ka dareegana ma fiicno. So Nuura waxay go-aansatay inaa oo soo baxda. Waan iga soo dhexgalay. Nuur markasta waxay jeclaan jirtay hooyadeeda, jeclaan jirtay inay aragta live ku aragta. Dhihi jirta ani hooyaday aan jeclahay, inaa hooyaday arkaan jeclahay, inaa hooyaday la kulmaan jeclahay. Yacni diyaaradii kor maraysa waxay dhehaysaa hooyaday yaa diyaaradaas ku jirto, hooyaday waaye, hooyaday ay soo socota. Ilmaha they don't know yacni waay hadda maku xisaabtamaysa, yani waay waalidkanba hadda baadiyaha kugu imaan waaye hadda adiga waxaas maku xisaabtamaya. Ilmaha qalbigooda nadiif waay, xabuub waay ilmaha qalbigooda. Nuur waxay go-aansatay inay miiga kasoo tagto oo imaado isheeg. Way soo dhuumatay, magaaladay usoo baxday, baabuuray soo raacday, cidna iida ogeen. Sidaa hadda ana xasuusto cidna ma ogeen. Way soo baxday, waxay rabtay inay hooyada u timaado oo kasoo tagto miyiga kasoo tagto. Sidii ay Nuuro usoo baxday magaalada usoo aaday Qisadeena insha Allah waan dhamaystirayaa. Insha Allah magaaladan waan kasoo dhamaystiri doonaa. Nuuro oo magaalo timaada oo rooti gada rabto, oo rootigii intay ninka intay qabato rootigii saan intay u jarjarsay, rootigii dhan balaq ooba jabay. Ninka iyo iida wixii dhex maray, ciyaalkii xaafadda iyo Nuuro waxay dhex maray, Nuuro iska wadato boorsadii reer baadiyaha oo iska wadato, iyo ciyaalkii iyo ninkii iyo iyadii dhibaatadeeda. Insha Allah waa idii soo daynaa biidni Illahi kariim. This is true history. Waxa aan been ku daraa maaha. Bil Ramadaan lagu jiraa, waana soomanahay. I don't want inaan been meel soo geliya. Insha Allah intii qisadan mid lamid ku kulmi doono insha Allah. Nuur waa soo gagaabinaya, qasa kale tahaya insha Allah. Nuur aadan usoo gagaabinaya. Anu ma jecel Nuur inaan ka hadlo, caloosha xanuunta markasta ziyaada u walwala. I don't know hadda ila walwashiin idinkana ma aqaana. An aada u walwala, yacni why not? Yacni inaa la walwal waa wax lagu khasban yahay, ma fahantay? Cunug yariis oo dhibaatadaas ku dhacdo u qalmo. So waxaan idin dhahayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.